إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Alijtihaad ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay ciwaanka shiikhuu yidhi: maa yalzamu lmujtahida. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: maa shayga yalzamu ku waajibaya almujtahida, qofka mujtahidkaa. Haadaa maxaluhu, kanu waa maxalkiisii meeshii looga hadlayey. Yalzamu waxaa waajib ku ah almujtahida, qofka mujtahidkaa, an yabdula inuu bixiyo juhdahu, awooddiisa iyo dadaalkiisa, dadaalka uu leeyahay inuusan la kala harin. Yalzamu waxaa laasim ku ah almujtahida, qofka mujtahidka ah, an yabdula inuu bixiyo juhdahu, dadaalkiisa, fii macrifati alxaqi, xaqa garashadiisana uu ku bixiyo. Uma markuu bixiyo ka gadaal yaxkuma uu xukmiyo bimaa shaygii dahara lahu u soo muuqda. Wixii u muuqda waxaa lagu leeyahay, waxaa u muuqan karta mas'ale mashaqo kala muuqato ayaa xaqi la noqon karaa, waa inuusan raadin ruqas. Waxaa u muuqan karta masale taysiir ku jiro, waa inuusan ka leexleexan. Xaqa sida uu ugu daahiro waa inuu ugu dhawaaqo, ama taysiir ha ku jiro ama mashaqa ha ka muuqato. Fa in asaaba, hadduu xaqii asiibo markuu ijtihaado, falahu ajraani, laba ajar ayaa u sugnaaday. Marka saddex shardi marka laysla helo wey ajarka markuu hela. Kow, waa inuu horta yahay ahlun lilijtihaad. Asagoon ahl lilijtihaad ahayn oo aan haysan shuruuddii ijtihaadka, hadduu ijtihaado, hadduu asiibana waa dembi, hadduu gafana waa dembi. Marna dembi ka badbaadi maayo hadduusan marka horeba ehel u ahayn inuu ijtihaado. Waa shardi inuu ehel u yahay. Tan labaadna waa inuu awooddiisao dhan bixiyo. Haddii uu awooddiisa la kala haro ee uu gafo, loo dembi dhaafima, ilaa isagaa qusuur sameeye. Tan saddexaadna waa inuu qasad fiican leeyahay oo uu xaqa inuu asiibo jecelyaho raadinayo, oo uusan hawo iyo ra'yi iyo dan kale midna u gargaarayn. Fa in asaaba, hadduu asiibo xaqii, falahu waxaa u sugnaaday mujtahidkii ajraani, laba ajar. Ajrun ajaraa u sugnaaday, ajarkaasoo cala ijtihaadi, ijtihaadkiisa korkiisa ahaaday, oo dadaalka uu ku dadaalay calaa wusuuli ilxaq ajara laga siinaa. Wa ajrun ajar kalaa u sugnaaday, ajarkaasoo calaa isaabati alxaqi, xaqa asiibidiisa ahaaday. Xaqa uu asiibayna ajaruu ka helaa. Maxaa yeelay lianna fii isaabati alxaq, xaqa asiibidiisa, idhaaran muujin ah ku sugan lahu, xaqa la muujiyo, iyo wa camalan ku dhaqmid bi xaqi lagu dhaqmo. Qofkii xaqii hadduu asiibay waa soo muujiyey, hadhow ilaa qiyaamu saaca qof muslima masaladaas ka faa'iidaysana, qof muslima ka faa'iidaya. Xaqiyaa soo muuqday waana lagu dhaqma, marka ajaruu ka helaya. Markaasuu yidhi: wa in akhda'a, hadduu gafo, falahu mujtahidka ajrun ajaraa u sugnaaday, ajarkoo waaxidun keligiisa, walkhada'u gafkuna makfuurun lahu, waa mid loo dhaafay. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu alay slam. Hadduu awal saddexdii shardi waa lahaa horta, ahlun lilijtihaad wa badala juhdahu wa qasada alxaqa, saddexdii shardi hadduu helo, hadduu gafo dembi ma lehe, ajaruuba leeyahay. Dembi ma lehe, ajaruuba leeyahay mar hadduu saddex shardi laga helo. Waana gafay ogowhe, khadi'ina waa makfuur. Liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam: idaa xakama alxaakimu, xaakimku hadduu xukmiyo oo fajtahadda uu dadaalo, fiiri, waa inuu ijtihaad bixiyaa, uma asaaba uu asiibo, falahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar. Wa idaa xakama, hadduu xukmiyo oo fajtahadda uu dadaalo, uma akhda'a uu gafo, falahu ajrun, hal ajar ayuu leeyahy. Wa in lam yadhar, hadduusan u muuqan lahu mujtahidka alxukm, xukunkii, waa ijtihaaday, masalada xukunkeedu waa u muuqan waaye. Wa in lam yadhar, hadduusan u muuqan lahu lilmujtahidi, mujtahidka, alxukmu xukunkii, wajaba waxaa ku waajibaya calayhi mujtahidka altawaqufu, ka joogsi. Wajaaza waxaana u bannaanaanaya altaqliidu inuu saarsado marka imaam kale oo a'immada ka mida, altaqliidu saarsi oo culummada mujtahidiinta mid ka mida uu iska saarsado. Xiina idin xaaladaas, xiina idin, xiina id lam yadhar lahu lxukm, markaan xukunka u muuqan.
Wuxuu ugu bannaanaana taqliidka isagiiyo mujtahidee, wuxuu ugu bannaanaanaa lidaruurati, liajli daruura, daruurada daraaddeed. Asharxu: yajibu waxaa waajib ku ah cala almujtahidi mujtahidka an yabdula inuu bixiyo wuscahu awooddiisa fii macrifati alxaqi, xaqa garashadiisa waa inuu ku bixiyo. Fiiri, awooddana waa inuu bixiyo, ujeeddaduna waa inay ka tahay xaq garasho. Fiiri, labada shardi wey, laba shardi weeye. Iyo walwusuuli gaarid ilayhi xaqa uu gaaro. Walaa yajuusu uma bannaana lahu mujtahidka atasaahulu fududaysi fii daalika, ijtihaadkaas uu fududaysto uma bannaana ijtihaadka inuu fududaysto. Waidaa badala markuu bixiyo juhdow dadaalkiisa fi tacarufi garashada uu ku bixiyo calaa xukmi shaarici, xukunkii shaarica la garto, falaa yakhlu ka marnaama min xaalayni laba xaalo. Alulaa xaaladda u horayda an yadhara waa inuu u muuqdo lahu mujtahidka xukmun, xugun waa inuu u muuqdo. Fayajibu waxaa waajib ku ah calayhi mujtahidka an yaxkuma inuu xukmiyo bihi xukunka u muuqday, sawaa'un waxaa isku mid ah akaana ahaaye fiihi xukunka dhexdiisa taysiirun fududayn am tashdiidun ama ad adkayn, midii rabta ha ahaato. Waxa weeyaan xukunka u daahiray waa inuu sheego oo uu xukmiyo yidhaha masalada xukunkeedu waa saas. Maxaa yeelay lianna almujtahida mujtahidka mutacabadun waxaa lagu addoonsaday bimaa shayga halaba ka qaalib noqda dannahu malihiisa, meesha malihiisu qaalibka uu ka noqdo inuu xaqii tahay halkaas inuu maraa waajib ku ah. Wahaaniyatu xaaladda labeeda allaa yadhara lahu shayun waa inaan shayna u muuqan. Fayajibu waxa waajib ku ah calayhi mujtahidka an yatawaqafa inuu ka joogsado xaaladdaas waa inuu joogsado, ma bannaana inuu wax iska yidhaahdo. Wayajuusu waxaana u bannaan lahu mujtahidkii an yuqallida inuu saarsado hayrahu mujtahid kale, mujtahid kale inuu iska raaco, hayrkaasoo min almujtahidiina mujtahidiinta ka mid a. Hayrahu min almujtahidiina hayrkaan ka sifaynayna, ma bannaana in laga xaaleeyo. Maxaa yeelay hayrku ma macrifooba, asagu ka mid maahan asmaada macrifowda si kastoo loo idaafeeyo. Min ajli daruura, daruurada darteed ayuu waxa weeyaan ay ugu bannaanaanaydaa inuu saarsado kayrkiisa. Wahaadaa mawdicaas, mawdican ay u bannaantay, wahaadaa mawdican axadu mawdicayni, laba meelood waa midkood, labada meelood oo yajuusu ay u bannaan yahay lilmujtahidi qofka mujtahidkaa fiihimaa labada meelood attaqliidu saarsi. Saya'ti waa imaan doonaa dikruhumaa labada meelood sheegidooda fii mabxasi taqliid, taqliidka baxsigiisuu noogu imaan doonaa. Uma idaa dahara markuu u muuqdo lahu mujtahidka xukmun xugun kamaa fii xaali aluulaa sida xaaladii hore kale ku sugneed, falaa fiiri, markii uu taqliidsaday kadibaa xukunka u muuqdo. Fiiri, marka hore waa taqliidsaday, masaladii baarid ka dayma, waa qof mujtahida, hadda waa u muuqda xuguna u daahiray, khalaas waa ka joogaya xukunka u muuqdo waafaqaya xukunkaas. Horta hadduu mujtahidkii hore waafaqana, haddee waxa weeye markaan dambe ijtihaadkiisu ku raaca. Haddii uu waxa weeyaan xukun khilaafsan noqdana xukunkaasu raaca khilaafsan. Marka dambe markuu taqliidka sameeyey kadib haddii xugun u daahiro, xukunka u daahiru raaca, ama ha ahaado kii hore laftigiisa u daahir inuu sawaabkii ahaa ama mid kale ha ahaado. Uma idaa dahara markuu u daahiro u muuqdo lahu mujtahidka xukmun xugun kamaa fi lxaali aluulaa sida xaaladii horeo kale, falaa yakluu ka marnaama min xaalayni laba xaalo aydan noqoshe. Alulaa midda horayda an yusiiba alxaqa, xaqi waa inuu asiibo, falahu waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar, ajrun ajaraa u sugnaaday ajarkoo cala ijtihaadi dadaalkiisa korkiisa ahaaday, wa ajrun ajaraa u sugnaaday ajarkaasoo calaa isaabati alxaqi xaqa asiibidiisa ahaaday, lianna fiihi fii isaabati alxaq xaqa asiibidiisa idhaaran muujin ayaa ku sugan lilxaqi xaqi la muujiyo iyo wa camalan ku dhaqmid bihi bilxaqi xaqi lagu dhaqmo. Marka laba ajaruu leeyahy. Wahaaniyatu xaaladda labayda an yukhdi'a waa inuu gafo alxaqa xaqi waa inuu gafo, falahu mujtahidka waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkoo waaxidun keligiisa cala ijtihaadihi, ajarkaasu cala ijtihaadihi dadaalkiisa korkiisa ahaaday, wa khadahu gafkiisiina maqfuurun lahu waa mid loo dhaafay. Wayadullu waxaa tusaa calaa haatayni alxaalatayni labadan xaalo waxaa tusaa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi: idaa xakama alxaakimu, xaakim hadduu wax xukmiyo oo fajtahada uu dadaalo, uma asaaba uu asiibo, falahu waxaa u sugnaaday ajraani laba ajar. Wa idaa xakama hadduu xukmiyo oo fajtahada uu dadaalo, uma akhda'a uu gafo, falahu waxaa u sugnaaday ajrun hal ajar. Faqad qasama nabigu waa qaybiyey almujtahidiina mujtahidiintiyuu qaybiyey ilaa qismayni laba qaybood u qaybiyey. Musiibin mid asiibay ayuu u qaybiyey, musiibkaasoo lahu musiibka ajraani laba ajar ay u sugnaadeen, iyo wa mukhdi'in mid gafay.
Iyo wa mukhdi'in mid gafay, mukhdi'aasoo lahu mukhdi'a ajrun ajar uu sugnaaday, ajarko waaxidun keligiisa. Marka taas waxay caddaynaydaa qowlka xaqaahu inuu yahay waxa weeyaan mas'alada laysku khilaafo oo ikhtilaafkuna uu yahay ikhtilaafu tadaad. Ilaa ikhtilaafku waa labo, ikhtilaafu tadaad iyo ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc labaduba xaq weeye. Oo waxa weeyaan hadda ataxiyaadkaoo kaleeto dhowr ataxiyaadaa nabiga ka sugan sala allahu alay slam. Ataxiyaadka Cabdullahi bn Mascuud oo Bukhaari iyo Muslim, ataxiyaadka Cabdullahi bni Cabaas ee Muslim, ataxiyaadka Abu Muusa Alashcari, kaasoo kale ikhtilaafu tanawucaa la yidhahdaa. Kanuna waa bannaanye, kanuna waa bannaanye, kanuna waa bannaanye, waana xaq. Waa salliga nabiga Ibraahimiya siiqooyinkiisoo kale soo arooray. Waxa weye ducooyinka iftitaaxa oo salaada lagu furfurtoo kale weeye, waa badan yihiin kuwaasoo kale. Kaas marka ikhtilaafu tanawuca la yidhaha, labada wejba waa bannaanta wixii nabiga ka sugan. Ikhtilaafna waxa la yidhaha ikhtilaafu tadaad, waa ikhtilaaf iska hor imaanaya, haadaa xalaalun, laa bal haadaa xaraam. Ikhtilaafka nuucaasa mas'alada ay isku khilaafaan mujtahidiinta laba qowlay ka leeyihiin usuuliyiintu. Usuuliyiinta gobol waxay qabaan waxa weeyaan hadday iskhilaafaan laba mujtahid oo yidhaha kanuna waa xalaal, kanuna yidhaha waa xaaraam, labadu waa xaq. Mujtahid kastana waa musiib. Mas'aladuna cindallaahi xukunka kama lahay leeyihin ee waa maa qaala almujtahid, waa wixii mujtahidkaas yimaada xaqii. Qowlkaas in yaraa qabaan usuuliyiinta ka mida. Agarka usuuliyiintu waxay mareen likulli xaadia cinda allaahi xukm, dhacdo kasta ilahay agtiisa xukunay ka leedahay oo ama xalaal ah ama xaaraam ah. Mujtahidku markuu ijtihaado hadduu waafaqo xukunkii cindallaahi masladaanu laheed, waxa way laba ajaruu leey. Hadduusan waafaqinna waa gafay oo waa mukhdi, hal ajaro ijtihaadkiiuna leey. Laba xaqna ma jirto oo iska hor imaanaya. Waana qowlkaas qowlka sawaabka. Xadiidkaanu saasuu nas ku yahay, sooma jeedi? Nasuuba ku yahay, daahiru ku yahay maaha, nasuu ku yahay masaladaas xadiidku. Wuxuu yidhi walihaadaa sidaas darteed. Walihaada muxuu la jeedaa? Waxa weeyaan in ay mujtahidiinku laba qaybood yihiin oo musiib iyo mukhdi ay yihiin. Walihaadaa sidaas darteed dahaba waxay ku tageen almuxaqiquuna culummada wax sugaan ilaa ana almusiiba kan asiiba fii masaa'il ijtihaad, masaa'ilka lagu ijtihaado, waaxidun waa mid, labadooda mid weeye ee labaduba ma asiibin hadduu ikhtilaafku yahay ikhtilaafu tadaad. Wa anna shariicata shariicada raajicatun waa mid u laabanayna ilaa qowlin qowl, qowlka waaxidin keligiisa, qowlkoo yusiibuhu uu asiibo man asaabahu qofkii asiibay, wa yukhdi'uhu uu gafo man akhta'u qofkii gafay. Ee shareecadu laba qowl iska soo horjeeda male. Wayanbani waxaa ku dhismaa calaa haadaa qowlkan dii lagu yidhi xaqii waa mid, marka xaqii waa mid aa lagu yidhi, soo maahan mas'alo weynaa ku dhismayda. Wayanbani waxaa ku dhismaa calaa haadaa qowlkaas ana almujtahida mujtahidka laa yatakhayaru kama dooro karo min almadaahibi madaahibta xaggeeda maa yashaa wuxuu doono. Mujtahidkan la sheegaya labuu mid ya mujtahidkii mutlaqa ahaa xaaladii ay u bannaaneed taqliidka. Mujtahidka mutlaqaasoo xaalad uma bannaanayn taqliidku, laba gooray u bannaantay, hal xaalan hadda soo mar, laba gooray u bannaantay mujtahidka mutlaqa inuu iska taqliidsado. Marka ay u bannaanaato taqliidka, markaas qowlkuu raba iskama qaadan karo. Ma bannaana qowlkuu rabo inuu aqwaasha culammada ka qaato, ma bannaana. Ee waajib waxaa ku ah aqwaashan inuu fiiriyo qowlka ugu dhow sawaabka ee uu kaas qaato. Mujtahidulmadhabna hadde asagu waxa weeyaan awaluusanba toos kitaabkii sunna uga qaadan jirin, ee asaguna aqwaasha midka uu is yidhaahdo waa u egyihiin kitaabkii sunnadii, kaasuu qaadana. Ee waxa weya marka qofka la leeyahay taqliidku waa u bannaan yahay, macnaheeda maahan aqwaasha culummada kanaan rabaan iska qaadaan maaha, ma bannaana. Kaad rabto ilaa kaad rabto qaado, waa hawa raacid. Ee xaqii waxaa ah culummadu masaladan hadday isku khilaafaan, Imaam Shaafici iyo Maalik isku khilaafaan, ama isku khilaafaan Maalik iyo Abu Xaniifa, ama Axmed iyo Shaafici isku khilaafaan, labada qowl qowlka kitaabkii sunnada u ekaanshaha badan inaad fiirido, midka ugu ekaanshaha badan kitaabkii sunnada kaas inaad adigu qaadato, kaas inaad qaadato. Maxaa yeele xaqii waa mid ee laba xaq ma jirto oo iska hor jeeda. Haddii aad qaadato midka adiga kula fiicnaada, waxay noqonaysaa waa midii oo tatabuc ruqaskii, taas naftu ay noqone. Markaasuu yidhi ana almujtahida mujtahidka laa yatakhayaru ka dooramaa min almadaahibi madaahibta maa yashaau wuxuu doono, wa inamaa wax kale maahan yakhtaaru wuxuu doonanaa aqrabahaa aqwaasha midka ugu dhowaanshaha badan ilaa dalaalati alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada dalaaladooda. Ataqliid hada maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa taqliid, baabkii 20aad wey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi ataqliid taqliid tacriifu laqeexidiisa hada maxaluhu. Altaqliidu taqliid luqatan min jihati luqa, xagga luqada, wadcu shayi waa shay in la saaro filcunuqi qoorta.
Altaqliidu taqliid luqatan min jihati luqa, xagga luqada, wadcu shayi waa shay in la saaro filcunuqi qoorta, muxiidan xaala uu shaygaasu ku hareeraysan yahay bihi cunuqa. Wadaalika mithaalkii kalqilaadati waa kuushoo kale. Kuusha ama tusbaxa markay qoorta gabadhu gashato waxa weeyaan waxaa la leeyahay waa qilaada, maxaa yeelay waa qoortii o dhan uu ku jiraa, waana ku hareeraysay, waana ku hareeraysay. Ama tusbaxdhe ama kulle waa isku mid, waa midhaha yarkaahoo gabdhuhu ay qoorta gashadaan, midhaha yararkaa oo gabdhuhu qoorta gashadaan ku xaragoodaan wey, ay ku xaragoodaan wey. Marka sidaasaa la yidhaha xagga luqa ahaan taqliid waa saas. Waistilaaxa min jihati istilaax, xagga istilaaxa, huwa taqliidkii itibaacu man qof raacidiis weeye laysa qowluhu hadalkiisuusan ahayn xujatan xujo. Aad tacriif u caddaan badan wey taqliid, saasaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaha inaad raacdo qof aan qowlkiisu xujo ahayn, oo waxa weya waxaan waa xalaal u yidhi markaasaad ku raacdo, waxaan waa xaraam u yidhi waa ku raacdo, saasaa waxa la yidhahda taqliid. Adigana daliilku kuma cadda ee qowlkaasaad raacda shiiqaas, taqliid saasaa la yidhahdaa. Fakharaja waxaa ku baxay yidhi shiiqu biqowlina qowlkeen aan nidhi man qof laysa qowluhu uusan ahayn xujatan itibaacu nabiyi nabiga raacidiisa sala allahu calay wasalam, iyo watibaacu ahli lijmaaci ahluijmaaca la raacitaankooda, iyo watibaacu saxaabiyi saxaabiga la raacitaankiisa, idaa qulnaa marka aan idhaahno anna qowlahu qowlkiisu xujatun xujo weeye, falaa yusamaa laguma magacaabo itibaacu shayin shay raacidiis shaygoo min daalika madkuurka ka mida, itibaacu nabiyi sala allahu alay slam waitibaacu ahli lijmaac waitibaacu saxaabiyi. Falaa yusamaa laguma magacaabo itibaacu shayin shay raacidiis shaygoo min daalika madkuurkaas ka mida taqliidan taqliid lama yidhahdo. Waxa weeye maadaama lagu qeexay taqliidkii waa in la raaco qof aan qowlkiisu xujo ahayn. Qof qowlkiisu xujo yahay haddaad raacdo lama yidhahdo taqliid, waa xaq raacid bis. Nabigaa yidhi sala allahu alay slm kaasaad raacdo, dhihi maydin nabigaan taqliidsaday, xaqiyaad raacda la leeyahay. Ijmaac masalada aa ku sugnaaday ijmaaciyaad raacda, taqliid maan xaqiyaad raacda, khalaas. Waxa weyan haddaan idhahno qowl saxaabi waa xujo, haddaad raacdo xaqiyaad raacdo. Marka laakiin qof aan qowlkiisu xujo ahayn sida a'immada mujtahidiinta mid ka mid ah ayaad raacday qowlkiisii, waxaa lagu leeyahay waa taqliidsatay. Hadduu kuu bannaanaana hadda waaba sidii la rabayba, duusan kuu bannaanayna joojiyaa lagu leeyahay, liannahu itibaacaas la raaco qofka oo qowlkiisu xujada yahay itibaacu waa raacid lilxujati xujadii la raacay, waa xujo raacidtaas, taqliid maaha, xuja la raacay. Laakiin qad yusamaa huwa itibaacaas in lagu magacaabo waa la arkaa taqliidan taqliid calaa wejhi lmajaasi majaas wejkiis iyo watawasuci waasacsasho luqada la waasicina. Laakiin waxaa dhici karta xoogaa luqada in layska waasacsado oo lafdigan macno aan asal u ahayn loo isticmaalo. Waasicigu waa saas, lafdigan macno aan asal u ahayna loo isticmaala, waasacsashadu waa saas. Marka waxaa la leeyahay nabigu qallitay qofkan, saxaabadiiu qallitay aa la leeyahay. Marka taasoo kaleeto waa iska min baabi almajaas watawasic, xoogaa waa la iska waasacsan hadalkiiyaa macna kelmaddan macnaheed asalka macnaan ahayna loo sii ballaariy, xoogaa kelmaddiia lasii jiiday. Ashar lamaa dakara markuu sheegay musanifku alijtihaada ijtihaadka, dakara wuxuu sheegay muqaabilahu kan ka soo hor jeeda, wa huwa waxa ka soo hor jeedaa altaqliidu waa taqliid. Wa macnaahu taqliidka macnihiisu luqatan min jihati luqa xagga luqada wadcu shay waa in shay la dhigo filcunuqi qoorta dhexdeeda, idaa kaana shaygaasu markuu yahay muxiidan mid ku hareeraysan bihi bilcunuqi qoorta. Wadaalika mithaalkii kalqilaadati waa kuushoo kale. Fa idaa lam yakun shaygu hadduusan ahayn muxiidan mid ku hareeraysan bilcunuqi qoorta, lam yusama laguma magacaabo wadcuhu shayga saaridiisa taqliidan taqliid lama yidhaahdo. Wa min ataqliidi taqliidkiiyuu ka mid ahaaday taqliidulwulaati, wulaad a la yidhahda, ha isku shidin, wulaad ha dhihin, wulaad dheh, wulaad, wulaad ay caamadu tiraa. Wa min ataqliidi taqliidkiiyuu ka mid ahaaday taqliidulwulaati madaxda qoorta loo geliyo alacmaala shaqooyinka. Waddanka Soomaaliya mas-uuliyaddiisii hebela qoorta loo geliyo. Waxa weyaan gobolkaas oo waxa weeyaan gobol hebelah hebel ayaa loo geliyey, waali a la yidhaha ninka gobolkaasi soomaa dhowr marka gobol inta hayda marka la isku dara waxay noqonay wulaad, waali wulaad wey. Marka gobolkaas markii loo dhiibo, maalan gobola loo dhiibayo imaam muslimiinta hal imaamay leeyihin Soomaaliya, marka waa gobol qofaa loo dhiibay waali wey oo guddoomiye gobol. Suudaan midaa loo dhiibaa waali wey oo guddoomiye gobol.
Sacuudi midaa loo dhiibaa, waa waali, waa guddoomiye gobol. Waa marka muslimiintu ay dowlad leeyihin. Dii la kala go'go'o, midkan gobolka haysta laftiisa madaxweyne yar iska noqon marka. Madaxweyne yariisa uu iska noqona haddii marka sidaan hadda ay gaalada u gogooyeen oo looga adkaado muslimiinta. Marka mid walba un gobolkiis. Marka culamada waxay waana bannaan tahay haddii markaasoo kale xaaladdu ay keento midkan gobolkan jooga inuu wixii imaamka muslimiintu fuli jiro inuu fuliya. Imaamka muslimiintu wixii waajibka ku ahaa inuu fuliya laga arkaa gobolkan uu ka fuliyo. Ilaa moogtahay hadba xaaladba un intaad awoodda Ilahay kugu addoonsado. Ee la dhihi ma ilaa laga helayo imaamka muslimiinta Soomaaliya waxa weyan keligeed gobolkan fawdaha iska ahdo la dhihi ma. Ee waxay yidhahdeen culummadu xuduuddiyuu fulina, gacmihiyuu goyna, zaanigiyuu jeedla, khalaas waxa weeyaan xuduuddiyuu fulina, waddankiiyu difaaca, jihaadkiiyu hogaamina. Shaqadii laga rabay imaam muslimiin waa inuu wadahay leeyihi culummada muslimiintu. Faidaa lam yakun hadduusan ahayn muxiidan mid ku hareeraysan bilcunuqi qoorta, lam yusama laguma magacaabo wadcu saaridiisa taqliidan. Wa min ataqliidi uu ka mid ahday taqliidulwulaati, waxa weeyaan waaliyaalka guddoomiyaha gobollada, waxa weeyaan qoorgelinta loo qoorgeliyo alacmaala shaqooyinka loo dhiibay, iyo wa taqliidu bahiimati alancaami xoolaha qoorgelinta loo qoorgeliyo shay-an shay, shaygaasoo yuclam lagu ogaana bihi shayga annahaa xoolihii hadyun hadyi inay tahay. Waxa weyaan xoolaha marka xajka loo wado carabta waxay samayn jireen qoorta waxaa loo gelina calaamad qofkii arka ku garto inay hadyi tahay. Kab oo maaragtay kab baaba'a iyo inta xarig lagu xiraa surka loo gelina, dii lagu arko waa la fahmaa neefkaanu waa hadyi. Isbaarayse kastoo gaalahoo jaahila xataa taabama ma taabanayo, wuxuu leeyahay hadyi xoolihii hadyiga waa beytka Ilahay u socday, ma la taaban karo, waa laga leexana. Meel kastay ku arkaan waa ka leexanaya carabta. Annaga hadyi mooryaanteena ma yaqaanin, laakiin siyaaraday ka cabsadaan. Hadda waxaa la sameeya marka suuqaas Afgooyaad ka soo gadana geela, si aan marka tuugadu kaaga dhicin sararta waxa looga qoraa siyaaro, ma awoodo walluusan ku dhicin. Saas u fiirin wuxuu leeyahay xoolihii ahlumeytka wey, waa ka jarcina, wuxuu qaba caawa inta kugu soo dheelmasuu kula qab isleeyahay. Ilaa meytadii inay wax awooday aamine markii hore oo caqiidadiisiiya. Laakiin fiiri haddii la yidhaahdo agoon meeshan ku jirta loo wada bartu waa cuna ama waa dhaca, agoona loo wada haddii la yidhahdo ka war agoona loo wada. Marka saas darteed waxaan arki jiray waxa weeyaan maqaayadaha kuwa loo soo gado siyaar sararta looga qora, kan kawaanka loo gado siyaar, mid kulli xoolihii siyaar. Musiibo kalaa dhacdo ragaan aqoonaa yimid oo aan macnahaas istilaaxaas hoose ogeyn, markaasay arkeen siyaar ayada ku qoran, markaasay leexsan yidhahdeen kuwa quburiyiina kuwa qabuuraha u wataana la helo. Markaasay waa maqaayadana loo wadi waana la yaqaan, khalaas waa lagu tegey. Waxaa la kuwa ahlu shirkiya oo qabuurahan u wata aan ka soo leexin. Hadda way dhacday ogowhe. Ha mogta waxaa la yidhi meesha aad joogto markaad rabto inaad daaci ka noqoto waa inaad ummadda dhaqankeeda fahamtaa. Dhaqanka haddaadan fahmay shay aan qalad ahayn aad qalad u fahmay, shay saxana qaladaad u fahmay, shay qaladana waxaa dhacda inaad sax u fahamto. Laazim ummadda dhaqankooda waa in la fahmo. Waa in la yidhaahdo war haddeer isbaaradii waa laga wareejiyey, siyaaraha iskaga qorin, khalaas. Laakiin maqaayadu ninkan u wata uma wato waxaad sheegaydaba. Wa fi istilaaxi lusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda, wa huwa taqliidkii fi istilaaxi lusuuliyiin xaaluu ahaaday, carafa wuu qeexay almusanifu musanifka biannahu taqliidku itibaacu man qof raacidiis inuu yahay laysa qowluhu qowlkiisuusan ahayn xujatan xujo, saasuu ku qeexay. Wa iidaaxu taxriifka caddayntiisa ana qowlahu shiiqa qowlkiisa uu yidhi itibaac yakhruju bihi waxaa ku baxaya mukhaalafatu man qof in la khilaafo laysa qowlu qowlkiisa uusan ahayn xujatan xujo. Falaa yusamaa huwa khilaafkaas laguma magacaabo taqliidan ilaa waaba khilaaftay, kamaa huwa waadixun sida iska cad. Hadalkaas hadal iska dheeraad hadda qof walbaa fahmaa taas inaan taqliid aysan ahayn. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi man qof in la raaco laysa qowluhu xujatan uusan ahayn, yuriidu wuxuu ula jeedaa bihi qofka almujtahida, mujtahid in la raaco ula jeedaa, mujtahid in la raaco uu ula jeedaa. Liannahu mujtahidku hayru macsuumin waa midaan macsuum ahayn, maadaama uusan macsuum ahayn waxa weeyaan qowlkiisu xujo maaha. Min alwuquuci ku dhicitaanna mid laga ilaali maa, liannahu mujtahidka hayru macsuumin waa midaan laga ilaalin min alwuquuci ku dhicitaan filkhada'i khada lagu dhaco iyo gaf. Wayaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa shiiqu bihi qowlkaas can itibaaci nabiy nabiga raacidiisa sala allahu calay wasalam, taasoo kaleu ka taxarusa nabiga la raaco sala allahu alay wasalam, lianna maa shay habata sugnaaday canhu nabiga xaggiisa ka sugnaaday huwa alxujatu isagaa xujaa nafsuhaa nafsadeedii waaba xujadiiba. Marka nabiga raacidiisu taqliid maahane waa itibaac ba itibaaci ahli lijmac wey.
Can itibaaci nabiyi sala allahu calay wasalam iyo itibaaci ahlilijmac wa itibaaci ahlilijmac, ahlulijmaaca la raacitaankooda. Wahum ahlulijmaacu jamiicu lmujtahidiina, waa mujtahidiintoo dhan. Fiiri, mujtahidiinta mid walbaaba gooni macsuum ma aha, yukhdi wa yusiib, laakiin markay masale ku itifaaqaan macsuumiinay ka yihiin inay qalad ku itifaaqaan, oo ummadoo guuda cismada leh ee cismada mujtahid walbaaba gaar uma laha. Raafidada qabta inay leeyihiin a'immadoodu cismo. Markaasuu yidhi wahum ahlulijmaacu jamiiculmujtahidiina, waa mujtahidiinta dhammaantood, li'annahum mujtahidiinta macsuumuuna waa kuwa laga ilaaliyey min alitifaaqi inay isku waafaqaan cala alkhada'i gaf. Jiim, itibaaci qowli saxaabiyi, macnaha iyo waitibaaci qowli saxaabiyi. Idaa qulnaa waa markaan idhaahno huwa qowlka saxaabigu xujatun waa xujo, kamaa huwa raajixu sida raajixu uu yahay, falaa yusamaa lagu magacaabi maa itibaacu shayin shay raacidiis, shaygoo min daalika madkuurkaas ka mida, itibaacu nebiy, itibaacu ahliijmac, itibaacu qowli saxaabiy, madkuurku waa intaas. Falaa yusamaa lagu magacaabi maa itibaacu shayin shay raacidiis, shaygoo min daalika intaas ka mida taqliidan taqliid calaa wajhi xaqiiqa, xaqiiqa looguma magacaabo, iskama laha xaqiiqa, uma laha magacaas, laakiin majaasaan waa dhici karta in la iska yidhaahdo, waa dhici karta. Maxaa loogu magacaabi diiday? Liannahu itibaacaasu itibaacun waa raacid lilxujati, xujadii la raaco, laakiin qad yusamaa in lagu magacaabo waa la arkaa huwa itibaacaas taqliidan taqliid in lagu magacaabo calaa wajhi majaasi, majaas ahaan ah, iyo watawasuci waasacsasho xoogaa hadalkii kelmadii oo macnaheedii asalka ahaa macno aan ahayn loo sii waasiciyey, taas ayaa dhici karta. Kamaa dakarow sida uu sheegay alaamidiyu wabnu lxaajib walmusanif, saddexduba ay sheegeen. Wa mihaalu taqliid, taqliidka mihaalkiisii. Waxaad moodaa masaladan afarta madhabood madhab wal masalooyinkeeda daciifka mid ka mida uu ka soo qaada marka taqliidkiiyo kuu mihaalina. Wa mihaalu taqliid itibaacu limaami Abi Xaniifa, itibaacu limaami imaamkii la raacidiisa weeye Abi Xaniifata ah fii cadami ishtiraadi lweliyi, weliga inaan loo shardin lagu raaco lilmar'ati islaanta fi nikaaxi, nikaxdiisa inaan loogu shardin, islaan markay guursayda inaan weli la shardin in lagu raaco, taasoo kale leedaha taqliid. Taqliid waa midkaasoo kale. Aw itibaacu limaami, imaamkii in la raaco Maalikin, Maalik ah imaamku, fii cadami ishtiraadi shahaada, markhaati inaan loo shardin lagu raaco fii nikaax, nikaax markhaati shardi maahanuu leey, waa iska daciif. Aw itibaacu limaami, imaamkii in la raaco ashaaficiyi shaafici ah fii jawaasi salami, salamka bannaanaashadiisa, salamka alxaali ee hadda la dhiibayo. Salam macnaheedu waxay tahay badeeca ayaa qofkaanu kaa doonayaa, marka badeecadii wuu tilmaama, wuxuu leey badeecada sidaas waa inay tahay, sidaas tahay, sidaas tahay, intaas tahay. Marka laba waa bannaantay shaaficiyadu qabaan, mu'ajale hadday tahay iyo xaalla hadday tahay. Mu'ajalada waa laysla ogolyahay. Marka mu'ajala waa mid waqti leh, 3 bilood kadib ii keen, makaan hebel iigu keen, lacagtiina waa dhammaystiran, saasaa leedahay salaf. Shaaficiyadu marka waxay leeyihiin waxa weyan xaala iyo mu'ajal waa labada waa ku bannaantay, mu'ajalana waa ku bannanta, xaaladna waa ku bannanta. Xaala waa maxay? Waxa weyan badeeca sidaas oo sidaas oo sidaas oo sidaas ayaan kaa gatay, haddaad ii keeni hoo lacagta, hadda intaan meesha taagan ord ii keen, ta dhaqaaqdaad meelaha ama dukaanadaad ka soo gade day meel kuu tiri waa soo qabane, taasuna bannaantayde shaaficiyadu. Marka xanaabiladu waxay leeyihin waa daciif, ma bannaana, saas ugu miaalina masale daciif uu arkaa. Aw itibaacu limaami, ama imaamkiioo lagu raaco Axmeda, imaam Axmed ah, fii cadami wujuubi qadci lmuxrim, muxrimka goyntiisa waajibnimadeeda in la waayey, inuusan muxrimku goynayn lilkhufayni labada qof idaa lam yajid hadduusan helin naclayni laba kabood. Waxa weeyaan nabigeenna suban sala allahu calay wasalam wuxuu diiday qofka muxrimkaahi xaj ama cumro xirtaa inuu khufayn gashado. Khufaynku anqawyada ka koray imaanaya, labada anqaw waa qarinaya. Nabigu wuxuu yidhi qofka man lam yajid annaclayn, qofkii laba kabood waayaa, falyaqdac ilkhufayni asfala min alkacbayn, waa inuu labada khuf ka jaro labada anqow meesha ka hoosayda, si ay markaas u noqdaan waxa weyan kaba caadiya, ila markaad kabay noqonaya ma noqonaya khufi. Hadalkaas nabigu markuu dhahayay sala allahu calay wasalam madiinuu jooga, xadiidkan markuu dhahayay, markuu yimid Maka oo uu Carafa joogo uu ku celiyey mar kale, uu yidhi qofkii aan heli karin kabo khufayn ha gashado, mana dhihin ha jaro. Shaaficiyadu waxay leeyihiin xadiidkan waa mutlaq oo waxa weyn Maka uu nabigu ku yidhi, xadiidkii horeeto Madiinana waa muqayad.
Fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, waa la jara. Xanaabiladuna waxay leeyihiin maya, laysku qaydi maata. Hade qaacidada xaad uga leexatay. Waxay leeyihiin nabiga sala allahu alay slam Madiine markuu joogay dad yaraa la joogay. Markii dambe uu Carafo joogay ee ay la joogeen muslimiintii ugu badnaa idib ee iskugu yimaada, haddii qaydkaasu shardi yahay waa sheegi lah ee qaydkii waa la nasaqay leeyihin, xukunkaas hore waa la nasaqay, waaba la nasaqay goynti. Idan waxay leeyihiin nabigu waa og yahay dadkan maanta la jooga maalinkan dambe inaysan horay ula socon oysan qaydkaas hore u wadahayn. Marka hadduu qaydkii waajib yahay markaa dambe ku celi lahaa. Labada madhabay kala mareen. Marka inay daciiftu u arkaa Doctor Kaasi maadaama uu yahay Xambali, markaasuu ku miaalina uu leeyahy waa tanoo kale. Kolleyba saas waxaa dhici karta marka isagu waa Xambali, laakiin inuu ula arko inay daciifta ku miaalaan iyo inuu iskaga miaaliyo labadu waa dhici karta. Haddii qalbigiisa waxa ku jira lama ogaa kare. Laakiin marka la fiiriyo siyaaqa masaa'ilka horeeto oo waday, masaa'il wada daciifay ahaayeen. Ima inayba daciif tahay fii nafsi alamri sida labada madhabo hore, wa ima inay daciif tahay cinda waxa weeye man yactaqidu dacfaha, sida waxa weye masaladan Shaaficiyada oo kale. Xanaabiladu waa daciif, waa nasgareen inay daciif u arkaan. Marka maadaama saddex horoo daciifa uu soo sheegay, tana waa inuu daciif u arkaa oo uusan ku waafaqsanayn madhabkiisa. Marka madhabkii Xanaabilada waa inuusan ku waafaqsanayn. Marka qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: mawaadicu taqliid, meelaha saarsiga, meelaha uu taqliidku bannaan yahay. Yakuunu taqliidu, taqliidku wuxuu ahaadaa fii mawdicayni, laba meelood. Alawalu, kan ugu horreeya, an yakuuna waa inuu yahay almuqallidu, midka iska saarsana mujtahidka, caamiya, waa inuu caamiya, caamigaasoo laa yastadiicu aan awoodin macrifata alxukmi, xukunka garashadiisa, binafsihi, nafsadiisa uu u garto. Fa farduhu, caamiga waajibkiisu, altaqliidu waa inuu culummada saarsado. Waajib saasa ku ah, waana ijmaac inay waajib ku yahay taqliidku caamada inuu waajib ku yahay, waajib wey. Liqowlihi, Ilahay qowlkiisa u daliila, tacala, Ilahay waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, culummada weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna, inaadnaan idinku ogeyn. Haddaadnaan idinku cilmi u lahayn mas'alada, culummada weydiiye. Marka maxaa Ilaahay amray? Fas'aluu waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Cid kastoon cilmi lahayn inay culimmada weydiido a Ilaahay amray. Walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimuu keenaya. Waxa loo leeyahay weydiina waa inay waajibta inuu raaco, ee haddaysan waajib ku ahayn inuu raaco weydiin lama dhihin. Wa yuqallidu, wuxuu saarsanaa caamigu, afdala man, qofka ugu fadliga badan oo yejiduhu uu helayo, cilman, xagga cilmihaan ugu fadli badan iyo waa waracan dhowrsanaan. Laakiin masaladaas ma waajibay ku tahay mase sunnay u tahay? Waa masaladaas shala soo marnay. Culammada agarkood waxay dhahdeen waajib kuma ah, laakiin waa sunna. A'immada gabalna waxay dhahdeen waajibay ku tahay. Masaladaas waa soo marnay. Fain tasaawaa hadday sinaadaan, fain tasaawaa hadday sinaadaan cindahu, caamiga agtiisa, inaani, laba mujtahid, khayara ey takhayara, waa kala doorana, baynahuma, dhexdooda waa kala doorana, kuwa rabo weydiina. Hadday baa siman yihiin, isku mid noqdeen oo cilmigiina ay ka siman yihiin, waracnimadiina ay ka siman yihiin. Athaani, mawdica labaad oo taqliidku bannaan yahay, an yaqaca waa inuu u dhaco lilmujtahidi, mujtahidkii, xaadiatun, dhacdo, dhacdadaasoo taqtadii keenayda alfawriyata, degdegnimo. Waa dhacdo degdeg in waxa weyn xugun looga gaaro u baahan. Walaa yatamakana, uusanna makansan, min anadari, inuu fiiriyo, fiiha, dhacdada. Fayajuusu, waxaa u bannaan, lahu, mujtahidka, altaqliidu, saarsi, xiina idin, xiina id waqacat lilmujtahidi xaadia. Xaaladaas waxaa u bannaan imaam kale inuu saarsado, ilaa kamana gaaro waxa weyn masaladiina aqbali maydo dibdhig. Ashar lamaa bayana, markuu caddeeyey shiiku macna taqliidi, taqliidka macnihiisa Cuthaymiin markuu caddeeyey, bayana, wuxuu caddeeyey xukmahu, xukma taqliid, taqliidka xukunkiisii. Wasawaabu, qowlka saxdaa, ana taqliida, taqliid, jaa'isun, waa bannaan yahay, fi ljumlati, duuduub ahaan, kamaa sida ana alijtihaada, ijtihaadku, jaa'izun, mid bannaan uu yahay, fi ljumlati, duuduub ahaan. Falaa yajibu, waajibi maa, altaqliidu, taqliidku, calaa kulli xadin, qof walba waajib taqliid kuma ahan. Walaa yajibu lijtihaadu, ijtihaadna waajib kuma ahan, calaa kulli xadin, qof walba. Wa iidaaxu daalika, arrinkaas caddayntiisa, haabitun, waa sugan yahay, ana annaasa, lianna annaasa, dadkii, alaaatu asnaafin, waa saddex sinfi. Dadku waa saddex sinfi, macnaha waa saddex qaybood xagga culuumtooda marka la fiiriyo, oqoontooda, saddexay dadku u qaybsamaan. Alawal caamatu, waa dad caamaa.
Wahum caamadu aladiina waa dadka laa yastatiicuuna aan awoodin macrifata alaxkaam, axkaamta la garashadeeda, min aladilati, adilada xaggeeda laga garto, adilada altafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey, bianfusihim naftooda ay u gartaan. Ma awoodaan kitaab iyo sunna inay ka gartaan. Wa xukmuhum caamadaas xukunkooda annahu shaniye yejibu waxaa waajib ku ah calayhim caamada altaqliidu saarsi. Wayadullu waxaa tusaa calaa daalika waajibnimadaas qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: fas'aluu weydiiya ahla dikri, dadka ahlucilmiga ah, in kuntum haddaad tihiin idinku laa taclamuuna kuwaan ogayn wax oon cilmi lahayn. Wa wejhu wejhulistidlaal, qaabka aayadda loo deliishana, annahu allah lam ya'mur ma amrin bisu'aali alculamaa, culammada la weydiintooda, ilaa min ajli alakhdi, in la qaato darteed maahan, wax kale uma amrin, biqowlihim qowlkooda la qaato. Wahaadaa qowlka culummada la qaato, wahaadaa akhdigaas, wahaadaa akhdigaas qaadashadaas qowlka culummada la qaataa, huwa macna taqliid, waaba macnihi taqliidka, macnaha taqliidka oo sheegaa waaba intaas, waa inaad caalimka inta masalada weydiida qowlkiisana qaadato. Waxaa ka Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdibari wuxuu xikaayooday alijmaaca in lagu ijmaacay calaa daalika xukunkaas oo ah caamadu inay culimmada weydiido inay raacdaan waajib ku tahay. Keligiisna maahane, alamatu Abu Cabdillaahi Alqurdubina tafsiirkuasna ku sheega ijmaacaas suurat Alambiya. Wa qowlulmusanifi, musanifka qowlkiisa uu yidhi: wayuqallidu wuxuu saarsanaa caamigu afdala man, qofka ugu fadli badan oo yejidu uu helo, cilman min jihati cilmin, xagga cilmiahaan ugu fadli badan, wa waracan min jihati lwarac, xagga dhowrsiahaan ugu fadli badan. Ta'kiidun adkayn weeye, macnaha waa qabarkii qowlulmusanifi. Wa qowlulmusanifi, hadalka musanifku, ta'kiidun adkayn weeye calaa maa shay uu adkaynaa taqadama soo hormaray fii mabxath alijtihaad, mabxadka ijtihaadka masaladii noogu soo hormartay, fii qowli shiiqa qowlkiisa ku soo hormaray oo uu shiiku soo yidhi: wayenbaqii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto awhaqa almuftiina, an yakhtaara huwa mustaftigii inuu doorto awhaqa almuftiina, kuwa fadwooda kan loogu kalsooni badan yahay, cilman min jihati cilmin wa waracan min jihati warac. Qowlkaas uu horay soo yidhi uu haddana sii adkayna markuu leeyahy wayuqalidu afdala man yajiduhu cilman wa waracan, qowlkii uu adkayna. Uma zaada musanifku wuxuu siyaadiyey hunaa halkan annahu shaniye in tasaawaa hadday sinaadaan fii nadarihi nadari lmustafti aw nadari lmuqallidi, muqalidka asaga aragtidiisa. Waxaa dhacda mogta labadan sheekh inaysan sinayn, laakiin adugu aad u aragta inay siman yihiin, adaa u arka inay siman yihiin. Annahu shaniye in tasaawaa hadday sinaadaan fii nadarihi nadari lmustafti aw nadari lmuqallidi, muqalidkana kuu fiicano haddee baabkan ku jirna waa taqliidkii. Mujtahidaani, laba mujtahid hadday sinaadaan iyo fa akharu, laba wax ka badan, khayara ey takhayara waa kala dooranaa baynahum dhexdooda, waa kala dooranaa baynahum dhexdooda. Wa haadaa qowlkaas oo ah inuu waxa weeyaan ay afdal tahay inuu ay sunno tahay midka fadliga badan inuu doortaan rabaa, inay sunno tahay midka labadooda fadliga badan inuu doorto oysan waajib ku ahayn, ra'yu aktar usuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan ra'yigooda wey. Qowlka kalena muxuu ahaa? Waajibay ku tahay inuu doorta awfaqa wa afdal, qowlkii kale kaasu ah. Athaani nuuca labaada dadka nuucaas waa ka gudubnay, waa caamadii, ayaga dariiq kale uma furno, waa halkaas dariiqay leeyihin. Athaani nuuca labaada dadka mujtahiduuna waa mujtahidiin. Wahum mujtahidiintu aladiina waa dadka yastadiicuuna awooda macrifata alaxkaami, axkaamta la garashadeeda, min aladilati adilada laga garto, adilada altafsiiliyati kala saarid loo nisbeeyey, bianfusihim nafyaalkooda ay u gartaan. Wa xukmuhum mujtahidiinta xukunkooda annahu shaniye yejibu waxaa ku waajibaya calayhi mujtahidiinta alijtihaadu, ijtihaada ku waajibaya. Walaa yajuusu uma bannaana lilmujtahidi mujtahidka altaqliidu saarsi, inuu shir kale iska saarsado, ilaa fii mawdicayni, laba meelood maahan, laba meelood bisay ugu bannaanta. Allaa yadhara inuusan u muuqan lahu mujtahidka alxukmu xukunkii, waa ijtihaaday waa u muuqan waaye, fayajibu waxaa ku waajiba calayhi mujtahidka atawaqufu ka joogsi. Wayajuusu waxaana u bannaan lahu mujtahidka altaqliidu saarsi, kamaa taqadama dikruhu, sida sheegidiisu noo soo hormartay qariiban mar dhow. Ba an taqaca inay dhacdo xaadiatun dhacdo, dhacdadoo taqtadii keenayda tacjiila bayaani alxukmi, xukunka caddayntiisa in la dedejiyo, fiihaa xaadiada u xukun ah, xukunka xaadisadaas in deg deg loo sheego. Walaa yatamakana uusanna makansan mujtahidkii min ta'amulihaa fiirfiirinteeda iyo wanadari fiiro fiihaa xaadisada la fiiriyo.
Oo wayaclama uu markaas ogaado qowla caalimin, caalim hadalkiis, fiiha xaadisadan uu ka yidhi. Isagii baaris kama gaarsiin karo, laakiin wuxuu og yahay caalim masaladan fadwo ka yidhi. Fayajuusu waxaa u bannaan lahu mujtahidkii taqliiduhu, saarsashadiisa, xiina idin xaaladaas inuu caalimkaas ka saarsado aa u bannaan. Athaalith, nuuca saddexaad ee dadka, dulaabu cilmin wey. Dulaab cilmi ma taqaanaa? Waa Cuthaymiin oo kale, waa Albani oo kale, waa Ibnu Baas oo kale. Saasay dhihi jireen culmadu. Ana daalib min adulaabay dhihi jireen culamadaas ka war. In badan annagu dulaab u naqaana, caamada cawaamtahay ka mid yihi. Waa qof, fiiri, mas'aladan daalibka laga hadlayaa waa qof aayaddan xukunkeeda fahmi kara, yuusan ijtihaad gaarin oo xugun cusuboon hadda ka hor culummadu ka hadlay yuusan soo saarin, laakiin mas'aladan xukunkan inay tusay daliilkan wuu gara karaa, weju dalaaladiisa waa gara karaa. Hadday marka masaladan isku khilaafaan laba imaam, mid walbaa u wax deliishado, daliilka quwadiisa waa fahmi karaa, weju dalaaladana waa fahmi karaa, midka daahirka ku ah iyo midka mu'awalka waa kala garan karaa. Marka kaasoo kale wey ardayga laga hadlaya, waa arday adiladeediina ma fahmi kara, maxaa daliila, maxaan daliil ahayn, daliilku ma sugan yahay mase ma sugna, daliilka quwadiisu intay la eg tahay, lafdiga dalaaladiisu waa nuucee. Marka uu isbabar dhigo marka labadan mujtahid waa kala fahmi karaa midka xoogga badan. Ardayga laga hadlayo ardayga. Athaalith, nuuca saddexaada dadka, dulaabu cilmin, waa dulaabulcilmi, dulaabucilmigaasoo irtafacuu ka kor noqdeen can darajati almuqalidiina, muqalidiinta darajadoodii. Fiiri, walahum ayna u sugnaatay dulaabcilmigaas qudratun awood calaa macrifati daliili, daliilka garashadiisa ay awoodaan, iyo wa fahmi daliilka fahmidiisa. Fiiri, waa inay garan karaan maxaa daliila, maxaan daliilahayn, daliilku ma haabita ma daciifa, dalaaladiisu waase, waa inay garan karaan. Laakiin lam yabluguu, ardadaasu ma gaarin darajat alijtihaad, derajadii ijtihaadka ma gaarin. Wa haaulaa'i ardadaas yajibu waxa waajib ku ah calayhim korkooda itibaacu daliili, daliilka la raacidiisa, calaa saxiixi, qowlka saxiixa. Ma aha inay madhab saas ay raacaan markaas ardadaas oo kale, maaha inay madhab iska raacaan maaha. Walidaa saas dareed sidaasay ahaayeen Sheekh Naasirudiin Albani, Sheekh Cuthaymiin, Ibnu Baas, a'immadii waxa weeyaan qarnigan cajaa'ibka badneed, madhab ma taqliidsan jirin, mas'alada daliilkeeday ku raaci jireen. Bal ummadda waa uga digi jireen taqliidka acmaha, dadka oo aan taqliidka ehelka u ahayn oo ayaga wax garan kara waxay dhihi jireen war adilada raac. Caamadana waxay dhihi jireen culamada weydiista raaco taqliidsada. Saasay u kala saari jireen, saasay u kala saari jireen. Wa haaulaa kuwaas yajib waxaa ku waajiba calayhim korkooda itibaacu daliili, daliilka la raacidiisa, calaa saxiixi, qowlka saxiixnimo badan. Wakhtaarahu qowlkan waxaa doortay Ibnu Taymiya wa Bnu Lqayim washaadibiyu walmusanif, a'immadaasaa doortay. A'imo kalaa le maya, amuu gaaray darajatulijtihaad, sow arday weli ma joogo, waa inuu taqliidsadaa madhab, waa inuu shiikh taqliidsadaa. Qaar saas joogo waa inuu shiikh taqliidsadaa. Wa fii daalika arrinkaas, xukunkaas oo ah daalibka inuu daliilka raaco mar hadduu daliilkii fahmi karo. Wa fii daalika xukunkaas yaquulu Cuthaymiin, wuxuu ka leeyahay musanifka wey, hadalkan musanifka iskale, kitaabkiisa faa'iidada badan kitaab alcilmi uu ku yidhi, waa kan hoos ina kugu dhigay. Wa fii daalika xukunkaas yaquulu wuxuu ka leeyahay Cuthaymiin daalibulcilmi, qofka daalibcilmigaa, daalibka almubtadiu bilowga ku ah filcilmi cilmiga, yejibu waxaa ku waajibaya calayhi korkiisa albaxu baarid. Laakiin daalibcilmi mubtadi haddii la yidhaha culamadaas waa weyn marka noqon maaha, arda ka hoosayda wey, iyagu mubtadi ma ahayn, haddaysan mujtahidiin ahayn waxa weyan derajada ku xigtay ahaayeen ayagu. Ee hadda waxa weyan wuxuu la jeedaa arda un daliilkiina fahmi karta heerkaasna aan gaarin. Daalibcilmi, daalibcilmiga almubtadiu bilowga, xataa iyaga laftigoodu marka marar badan oo leeyihin tulaab cilmigaan nahay, waa tawaaduc, waa min baabi tawaaduc. Waxaa dhici karta mas'aladan ayagoo ijtihaad ka gaaray haddana inay yidhaahdaan waxa weeyaan ma ana ilaa daalib min tulaab cilmi, inuu iska yidhahdaa dhici karta. Inkastoo hadda la helay lastu ilaa caalima min alculamaa, saas ah Cabdiraxmaan, lafdigii nin haddee jooga uu mar yidhi marka lafdigaas ma hayn miya, aniga miyaan wax kale ahay, caalimun caalimiinta adduunka mid ahanahay inaa yidhi. Cajaa'ib. Hadda waxaas culummadeena laguma yaqaan, culamada ahlu sunnaha ka waran. Marka waa wax la yaab leh, cajaa'ib. Waa daalibulcilmi almubtadi fi lcilmi, cilmiga bilowga ku ah, yejibu waxaa waajib ku ah calayhi korkiisa albaxu baarid can idaliili la baaro biqadri imkaanihi, intuu isagu awoodo.
Maxaa yeelay lianna almatluuba shayga la raadinaa alwusuulu waa in la gaaro ila daliili daliilka koo iyo weliajli an yaxsula inuu u soo xasilo lahu lidaalibi ardaga attamarunu ku laylsimid uu ku laylsamo calaa dalabi aladilati adilada raadinteeda waa inuu ku laylsamaa lagu layliyaa iyo wa kayfiyati listidlaali qaabka wax loo deliishado. Fa yakuunu wuxuu noqonaa ardagaasu saa'iran mid u socda ilallaahi alle xaggiisa calaa basiiratin cilmi iyo wa burhaanin xujo. Qofka aayadda, xadiidka, ijmaaca, waddada raadka aahaarta ku socda, qof Ilaahay ugu socda basiiru noqona. Walaa yajuusu uma bannaana lahu daalibka altaqliidu taqliid ilaa lidaruurati in dantu ku qasabtaha masalada uu gara waaye. Mar hadduu adiladii fahmi karo, dalaaladiina fahmi karo, waajibay ku ta daliilka inuu raacaa. Kamaa low baxaa sida hadduu baaroo kale oo falam yastatic uusan awoodin alwusuula inuu gaaro ilaa natiijatin miro, inuu masaladii natiije ka gaaro, ow amase xadaad ay ku soo dirido lahu daalibkii xaadiatun dhacdo, dhacdadaasoo tatadallabu dalbanayda alfawriyata degdeg in wax looga yidhaahdo, falam yatamakan uusanna makansan min macrifati alxukmi xukunka garashadiisa bidaliili daliil lagu garto qabla fawaati alxaaja baahidu intaysan tegin ilayhaa xaadisada loo baahan yahay. Inta xaadisadan baahideedu aysan tegin waxa weye ma awoodo inuu daliil ku garto. Falahu daalibkii xiina idin xaaladaas waxaa u sugnaaday an yuqallida inuu saarsado biniyati, laakiin xataa saarsiga laftiisa fiiri, maaha weligiis inuu iskaga soconaayo, biniyati isagoo niyeysane annahu daalibkaas mataa tabayana lahu daliilu markii daliil u caddaado rajaca ilayhi daliilka inuu u laaban doono, saasna waa inuu sii niyeystaa. Hadda ka horna uu shiiqa qowlkiisaas ku sii socdaa. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi washtarata wuxuu shardiyey bacduhum culimmada gobolkood lijawaasi taqliidi taqliidka bannaanaashadiisa wuxuu u shardiyey allaa takuuna almas'alatu mas'aladu inaysan ahaanin min usuulidiin usuuludiinka mid ka mida, masale caqadiya waa inaysan ahayn. Sida ashaacirado kale saasay qabaan, taqliid ma la aqbali kara taasoo kale taqliid lama aqbalo. Caamiga waajib waxaa ku ah inuu daliil garto oo uu Ilaahay ku caabudo. Dadka caamada ariga ilaalaya uma banaanay ku leeyihin taqliid. Shiikh hebel maxaa Ilaahay ka qaba, malaa'igta iiga waran, saas way malaa'igta dad maqasho bis waa caqiideeyey, ma laga aqbalay leeyihin, muumina ma sidaas waa baa takfiirinaya caamadooda madhabka ashaacirada. Cajaa'ib. Waxay leeyihin ma banaana inuu qofku taqliidsado caqiidada, waajib waxaa ku ah adile, adiladooduna waa caqli. Hadde waxaad dad dhileed ma yaqaan waxa ku leeyahay waa la bara karaa ma barto, laakiin caqligu waa caqligii Yunaanka, maahan caqligan qofka xataa qofka reer miyiga u dhashay maaha ama caamiga uu leeyahay, waa caqli ka dhib badan, xataa barashadiisu ay ka dhib badan tahay waxa weeyaan kitaabkii sunnada barashadooda. Taas waa inuu bartaa. Welidaa sidaas daraaddeed awalu waajib maxaa cinda ashaacira waa maxay? Mutakalimiin oo dhanba awalu waajib waa annadar, maahan atawxiid. Kow horta waa inuu fiiriya wax cirka fiiriya, dhulka fiiriya, meelaha fiiriya, Ilaahay si uu u garto. Ilaahay si uu u garto nadara waajib ku ah. Ahlu sunnuhu maxay qabaan? Awalu waajib waa atawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul, khalaas. Washtarada wuxuu shardiyey bacduhum usuuliyiinta gobolkood lijawaasi taqliidi taqliidka bannaanaashadiisa allaa takuuna almas'ala mas'aladu inaysan ka mid noqon min usuuli diin usuuludiinka allatii usuusha yejibu ay waajib ka tahay ictiqaaduha in la caqiideeyo. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen lianna alcaqaa'ida caqiidooyinka yejibu waxaa waajiba aljasmu in la gooyo fiihaa caqaa'idka, wataqliidu taqliidna inamaa wax kale maan yufiidu wuxuu faa'iidaynaa adanna mala faqad oo kaliya. Waxay yidhahdeen haddaad qof inta kuu sheego ku yidhi masaladu waa saas, un danniga qaalibkaa aad sidaas inay tahay u haysataa, taasna caqiida kuu noqon maydo. Waraajixu qowlka raajixa ana daalika shardigaasu laysa bishardin shardi maaha, shardi ma aha. Maxaa u daliila? Laba arrimood u daliila. Kow, licumuumi qowlihi Ilaahay qowlkiisa cumuumkiisa tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi fas'aluu weydiiya ahla dikri culummada dadka dikriga ehelka u ah in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan aqoon. Ilahay weydiiyo, Ilahay waa ilaaqay, fiiri, Ilahay waa ilaaqay. Marka ma waxaan leenahay hadday kaa ishkaal gasho masale dahaarada ku saabsan iyo weysada waa inaad culummada weydiida, waajibay kugu tahay. Mas'ale caqiida hadday kaa ishkaal gashaan culummada ma weydii karti, ma saasaan leenahay? Ma noqon karto. Mideeda kale aayaddan waxay ka hadleed weliba siyaaqa, ilaa qur-aanka waxaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiqa lagu fahmaa, soo maaha? Aayaddu siyaaqa ay markaas ka hadlayday waa risaalada Nebi Maxamed, Nebi Maxamed rasuulnimadiisa in la isbaatiyo. Isbaatinta oo la isbaatiyo risaalada Nebi Maxamedna sala allahu alay slam waa aslu min usuul iddiin.
Taasayba ka hadleyd aayaddu. Walaayatu aayaddu fii siyaaqi ihbaati risaala, risaalada in la sugo siyaaqeeday ku sugnaatay. Wa huwa ihbaatu risaala, in Nabi Maxamed rasuulnimadiisa la sugaana, min usuuliddiin, usuuludiinkay ka mid tahay. Tan koowaad oo loo dariishanaa in caqiidada taqliid ay gelayaan waa koo, waa masaladaas. Masalada labaad, walianna alcaamiya, qofka caamigaa, laa yatamakanu, ma makansan karo, min macrifati alxaqi, xaqa garashadiisa, biadilati lagu garto. Fa idaa tacadara, hadduu suurtagal noqon waaye, calayhi caamiga korkiisa macrifatulxaqi, xaqi garashadiisa, binafsihi, nafsadiisa uu u garto, taasu hadday cudurtoontay, lam yabqa, uma harin, ila taqliid, in culammada raaca maahan, wax kale u soo haray male. Liqowlihi tacaala: fattaquu llaha, alla ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Caamigu marka muxuu kaloo awoodaa? Caamigu wuxuu awoodaa inuu culummada weydiiyo, soo maaha? Intaas ayaa laga rabaa marka, intaasaa laga rabaa. Asharxu mas'alatu taqliidi, taqliidka mas'aladiisa, fii usuuliddiin, usuuludiinka la taqliidsado, laysat ka mid ma ahan min masaa'ili usuuli fiqi, usuulu fiqiga masaa'ishiisa ka mid maaha. Maxaa loo sheegay daysan ka mid ahayn? Wainamaa wax kale maahan, yadkuruhaa way sheegaan alusuuliyuuna, culummada usuuliyiinta, licalaaqatihaa, xiriirka ay la leedahay daraaddeed, bitaqliidi, taqliidka, alladii taqliidka huwa taqliidku axadu mabaaxisi cilmi usuul, cilmi usuulka mabaaxiftiisa ka mida. Taqliidkaas unbay soo gashaa. Waqad dahaba, waxay ku tageen, jamaacatun jamaaco, jamaacadoo min alusuuliyiina ka mida, ilaa manci taqliidi, taqliidka in la diido, wa wujuubi lijtihaadi, ijtihaadna la waajibiyo, fii usuuliddiin, usuuludiinka. Wa hiya usuuludiinkuna masaa'ilu lictiqaadi, waa masaa'ilka caqiidada. Wa nasabahu, qowlkaas wuxuu u nisbeeyey alqaraafiyu, Qaraafi, iyo wa kayruhu, qayrkiisba, liakari culamaa u nisbeeya. Wa daliiluhum, culummadaas daliilkooda, ana alcaqaa'ida, caqiidooyinka, yejibu waxaa waajiba fiiha caqiidada aljasmu, goyn, iyo walqatcu, goyn. Wataqliidu, taqliidna, inamaa wax kale maaha, yufiidu wuxuu faa'ideeyey adanna, malo. Falaa budda, waa laga maarmaan, min xusuuli nadari, fiiro inay ka timaado qofkan caamiga, iyo walijtihaadi, ijtihaad, fiiha usuusha uu ku dadaalo. Laazim in wax fiirfiiryaba. Wa taxqiiqu, xaqiijinta mas'aladan la sugo, ana alijtihaada, ijtihaad iyo wanadara, fiiro, fii usuuliddiini la fiiriyaa, laa yajibu, ku waajibi maa, calaa kulli axadin, qof kale, qof kastaba. Wainamaa wax kale maaha, yejibu wuxuu ku waajibaa calaa man qof laa yaxsulu uusan u soo xasilayn iimaanuhu iimaankiisa ilaa bihi, ijtihaadka maahan. Kaasuu waajib ku yahay maahana, qof walba waajib kuma aha, waana qofka mujtahidka qofkaas. Wa huwa qowlkaas alladii waa qowlka saraxa ay caddeeyeen bihi qowlka asalafu, salafki, waa qowlkii salafku caddeeyeen. Wa rajaxa, uuna rajaxay almusanifu, musanifku. Waalqowlu in la yidhaahdo bianna nadara, fiiradu, waajibun, waajibu ku yahay calaa kulli axadin, qof kastaba, baciidun, qowlkaas waa mid ka fog, can isawaabi, saxdi, kamaa yaquulu, sida uu leeyahay Abumudafar Asamcaani. Waxa weyan kitaabkaas Qawaadiculadilaha fawaa'idiisa khaaska ahay ka mid tahay usuusha ashaaciro iyo usuul fiqiga Ahlu Sunna inuu kala saaro. Usuul fiqi nadiif ah uu sheegaa, usuul fiqiga ashaacirana waa saara. Ilaa iyagu usuulay leeyihin mogta falo walba, bal usuul fiqi wax ka qoraba iyaga ugu badan shaaciradu. Muctasila waxbay ka qortaa. Aqwaasha marka ay isku khilaafayaan waa inaad kala taqaan. Marka aad kitaabkaasaa looga faa'iida. Wayadullu waxaa tusaa calaa jawaasi taqliidi, taqliid inuu bannaan yahay, fii usuulidiinna ku bannaan yahay, liman ixtaaja, qofkii u baahdan u bannaan yahay, ilayhi taqliidka, amraani, laba amaraa tusaya. Yadullu faacilkeed waa kaas, amraanida. Alif, qowluhu, ilaahay qowlkiisa tusaa, tacaala, ilahay waa sarreeya, ilaah uu yidhi: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, aqoonta dadka ehelka u ah, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuun, idinku waan aqoon lahayn. Wa wejhu wejhulistidlaal, qaabka qowlkan ilahay loo daliishana, ana alaayata, aayadda, aayadda alkariimata wanaagga badan, waradad waa soo aroortay fii siyaaqi ihbaati risaalati Muxamadin, Nebi Muxamed risaaladiisa la sugiddeeda siyaaqeeda, sala allahu calayh wasalam. Wa ihbaatu risaala, rasuulnimada nabigoo la sugo, iyo waliimaanu in la rumeeyo bihaa risaaladana, aslun wa asal, asalkoosoo min usuuliddiin, usuuludiinka ka mida. Fayadkhulu, ihbaatkaasaa soo gelaa, dukhuulan, soo gelid, dukhuulkoo awaliyan, awal loo nisbiyey. Kow aayadda wax soo gala ihbaatu risaala ka mida in la weydiiyo, kaasaa ugu horeeyaba. Fii cumuumi aayad, aayadda cumuumkeeda wax soo gala, ila siyaaquba saasu ahayo. Ba ana alcaamiya, qofka caamiga, qad laa yatamakanu, inuusan makansana la arkaa, min macrifati alxaqi, xaqa garashadiisa, bidaliilihi lagu garto. See daliil u garanay? Daliilba ma kala yaqaani. Aayad iyo xadiid iyo gabay ma kala yaqaana. Qofka aan qur'aan akhrisan, weligiis qur'aan ma dhigan, maxuu kala yaqaana?
Baadiyaha markii la joogo fiiri, intaan tooshka lagu shidin arrinta oon la iftiimin, kitaab cilmi ah iyo kitaab mawliid ah iyo kitaab qur'aan ah guriga yaalla, saa loo rasay jiri, siday u kala sarreeyaan waxaa loo hoos marinaya kitaabka cilmiga. Waa hadda xadiid xataa hadduu yahay, Bukhaariya yaalla maalan, isagaa la hoos marina. Yaa ka sarreeyo ka fadli badan? Waxa weeye mawliidka, isagaa la kor saara. Mawliidna yaa ka fadli badan? Qur-aanka. Saasay u kala sarreeya. Ma dadkaas daliil yaqaan aan mawliid iyo kala oqoon yaa iyo waxa weeyaan iyo Bukhaariya Muslim, kuwaas waxay daliishayen. Marka waa dulmi kuwaas in la yidhahdo daliil keena ama daliil raaca. Waa inay culummada wax weydiiyaan. Qof ay aqoon iyo alla kacabsi ku malaynayaan waa inay weydiiyaan. Khalaas, intaasay awoodaan, wax kale ma awoodaan. Caamadii qorshaa loo dego waa qalqaliseen, qasiidooyina looga dhigay qiro Ilaahay. Qur'aan iyo xadiisay moodeen, qarash ma dhiibeen u yidhi. Fiir muwaxidka, qur'aan iyo xadiisay moodeen, qarash ma dhiibeen. Qiyaamahana xisaabaa jiree, meel un qabadsiiya. Dadkii looga cunay mawliid xoolo, qiyaamaha xisaabaa jiree, meel un qabadsiiya. Haddii kale qoorta soo dhiibta, waa saad u qaladeen, naartaad leediin haddii kale. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan dad masaakiin oo haddii mawliid loo akriyo iyo haddii loo akriyo aan kala garayn. Wadaaddaa meel ka akrin jira arbacada manaaqibka. Marka kuwii akri jiray ayaa baaqday, marka kuwo kaloon oqoonba oo iska xer caadi ahaa timi. Markaasay gabadhii bunkiyay sugaydaa. Bunka markaa inta la jajabsho murxaha oo saliidda dabka la saaraan, waa la yaqaanaa meel horisa markuu marayo manaaqibka, ilaa sidii loogu dul akray arbaca kastay kor ka xifdido, markaasay ku riddaa. Khalaas, marka inta bunku bislaanayo inta harta isle waa ay taqaana. Ayna Yaxya, ayna Muusa markuu maraayo ku riddaa, ka hor ku ridi me, ayna Yaxya ay sugeen. Marka kuwaan xerf kaleeto weeyaan. Markaas manaaqibka yaa yaqaan? Ma aqaan anugu, laamiyat afcaalkaan aqaan. Wad anaa waa kuu jiibinaa. Bifacla lafal midu tajriid facla nafcal Allah kalena waa wadaa, kalena nafcal Allah biyu u leey. Waa waday, waa sugtay, waa sugtay, waa sugtay. Waxay tiraa hadba gacantay gajacdaa, ninki ma caaw halkaa la marsiiyey. Waxa weeye ma kala taqaan laamiyat afcaal iyo nafcal Allah biyu kii la dhihi jiro horeeto oo manaaqib ahaa. Ha, bal miskiintaasee loo qaldayo say u wadayaa la jooji. Markii dhammaada 114tiiba la aqriyey. Markaas tiri ma dhammayday? Haa, ma maqalay tiri caawo ayna Muusa, ayna Yaxya. Halkaasay ku riday. Ma maqal, macnaha in la khiyaanay way dareemayda, sida loo khiyaano ma garan karto. Bal meeshaas waxaa ka jira fiir, ma waxaasaan xisaab aakhira ka imaahayn? Inna lilaahi wa inna ilayhi. Ma waxaasaan xisaab ka imaahayn aakhira? Marka caami waxaas ma garan karo. Ana alcaamiya caami qad laa yatamakanu inuusan makansanaa la arkaa min macrifati alxaqi, xaqa garashadiisa, bidaliilihi lagu garto. Faidaa cajaza, hadduu ka caajiso, can macrifatihi garashadiisa, caamiga garashadiisa, lilxaqi uu garto, binafsi nafsadiisa uu garto, lam yabqa uma harin ilaa an yacrifa inuu ku garto maahane bitaqliidi, saarsasho culummada iska saarsado. Wa haada inuu culummada saarsadaa huwa taqwa Allahi, waa Ilahay cabsidiisa, fii xaqi alcaamiy, caamiga xaqiisa. Caami intaas ilaa qof walba maxaa Ilaahay yidhi? Fattaqu llaaha ma stadactu. Caamiga marka intaanu awoodaa soo maaha, intaasa alla kacabsigiisa iyo caamiga. Liannahu taqliidku ma ladii kii weeye, liannahu taqliidku ma ladii kii weeye fii wusci awooddiisa ku sugnaa, wastidaacati karitaankiisa ku sugnaa. Wa taqwaa alla ka cabsidana manuudatun waa mid lagu xidhay bilistidaacati, istidaacada iyo awoodda, istidaacaday ku xidhanta. Liqowlihi Ilahay qowlkiisa u daliila tacala, Ilahay waa sarreeyaa.